Aad noogu madow waa maalin maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha 10aad 2023. Waxaan weynay qof aad qiimo agteena uga lahaa, Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Ayaan joognaa qabrigiisa. Waxay ahayd geerin mugdi ah oo aad noo xanuujisay haddii aynu nahay bahda saxaafadda guud ahaan. Si gaar ah aniga Cabdifataax wuxuu ii ahaa agaasigii, wuxuu ii ahaa qof dhiirigelin badan. Waxaan ka shaqayn jiray Raadiyo Xurma oo uu agaasimo ka ahaa, oo yacni dadkii uu soo saaraa ka mid ahaa. Cabdifataax wuxuu ahaa qof aad u akhlaaq badan, qof dhiirigelin badan, mas-uul ah, afkiisa gaawan yahay, bahda saxaafaddana saameyn fiican ayuu ku lahaa. Waxaan dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qof walbo asxaabtiisa ahaa oo u dhowaa aan maanta aan la qaybsanayaa xanuunka geeridii naxdinta badnayd ee aan horay loo ogeyn. Qofka markuu xanuunsado aad og tahay ama isbitaal ugu tagtid, waad ogaan kartaa, yacni qof yacni xaalad ku jiro inuu yahay waad ka sabri kartaa. Laakiin xaqiiqatan geerida xalay Cabdifataax ku imaaday waxay ahayd geeri aan anagoo dhan filaynin. Dhammaan bahda saxaafadda mugdayayna gelisay. Xalay oo dhan ma seexanin ilaa waaguu ka baryay, waa aamini la'sanaa ilaa isbitaalka aan ka imaado ameedkiisa ka arko. Marka waxay ahayd yacni geeri xanuun badan. Dhammaanteen waxaa waaye maalin madoobay noo tahay. Waan ka tacsiyadaynaynaa, tacsi yacni ballaaran aan u diraynaa dhammaan ehelkiisa. Innagana Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo, Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Dhammaan bahda saxaafadda waxaan ka codsanaa inay u duceeyaan oo ay si niyad ah inay kitaabo u akhriyaan, ay u duceeyaan, ay yacni ay u soo duceeyaan inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaan leenahay waan ka xunnahay geerida Cabdifataax ku timid, saameynay nagu yeelatay. Mana aaminsani inaan arkay geeri ka naxdin badan tan Cabdifataax, geeri inta arkayay weligay intaan joogay. Marka samirkaa muhiim ah, waan ku sabraynaa. Dareenkeyga gudaha lama soo koobi karo xaqiiqatan, laakiin bahda saxaafadoo dhan oo garbaheyga taagan waxaa waaye waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, si niyad ahna aan u soo duceyn walaalkeen insha Allah. Aadaa mahadsantihiin.
Agaasime Cabdifataax Macalin Nuur Qays waxay ahayd geeri xanuun badan. Dhammaan bahda saxaafadda iyo qoyska agaasimaha waxaan leenahay Allah u naxariisto. Agaasime Qays waxa uu ahaa qof sharaf badan oo qaali ah, sida maanta halkan muuqaalkii aan ka soo baxayba markhaati uu ka kacayo. Allah u naxariisto. Maanta waxau nooga baahan yahay inaan u duceyno. Gacanka xaq daran ayaa dishay Qays, maanta waa shahiid, jannada Allah ugu bishaareeyo. Wuxuu ahaa shaksi qaali ah. Maanta sida dadkii wareeba ay sheegeen, soo ma koobi karno sifooyinkii wanaagsanaa ee aan ku barannay agaasime Qays. Waxaan la shaqo bilaabay 2019-kii. Waxau ii soo noqday tifaftire, waxau ii soo noqday madaxii shaqay shaqaalaha, waxuu ii soo noqday agaasime. Maalinna maalinna ima gelin niyadeyda agaasimaha muxuu sidaan kugu sameynayaa. Yacni inta shaqo ee magaalada laga hayo suxufiyiinta marka gacanka xaq daran ayuu ku baxay. Saaxiib qaali ah saxaafadda ka baxay. Anaa ku hadlaya afka maamulka Somali Cable, waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskiisa dhammaan iyo bahda saxaafadda iyo howlwadanada Somali Cableba. Shaksi qaali ah, dhalinyaro ahaa, gudaha dalka wax ku bartay, aqoon-yahan ahaa, dalkiisa ka shaqaynayay ayaan weynay, waana uu naga wada baxay. Samri maal naga siiyo, jannadii firdaws Allah ka waraabiyo. Qays maanta ma uusan ka bixin qoyskiisa oo keliya, ma uusan ka bixin Somali Cable, wuxuu ka baxay dhammaan bahda saxaafadda iyo bahda dhalinyarada waxbarato ka baxay. Waana shaksi aad karaamo u lahaa, wanaagsanaa. Waxaan rajeynaa in maanta uu nooga baahan yahay duco, aan u duceyno walaalkan Qays, aan iska cafino. Marka waxaan leenahay adduunyadan cidna ma joogeyso, waa waqtigii qof walba waqtigeeda ay qaadanaysaa, laakiin geeridu waa kala xanuun badan tahay. Qays Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.